Intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena caawa ugu doorka roonaa. Imikana isagoo dhammaystiran. Wasaaradda Deegaanka iyo Isbedelka Cimilada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho kusoo gabagabaysay shirka qaran ee saadaasha cimilada Soomaaliya xilliga guga ee 2025-ka. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa eegaya Maxamed Cabdi Iidle.
Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho kusoo gebagabaysay shirka qaran ee saadaasha cimilada Soomaaliya xilliga guga ee 2025. Shirkan oo wasaaradda ay ka gacansiiyeen qabashadiisa hay-adaha caalamiga ah ee ka shaqeeya beeraha, saadaasha iyo arrimaha cimilada ayaa waxaa ka qayb galay xubno ka socday dowlad goboleedyada, waxaana muddadii uu shirkan socday falanqayn qoto dheer lagu sameeyey mowduuca barnaamijka iyo doorarka ay tahay in laga qaato horumarinta siyaasadda cimilada si loo xoojiyo horay u dhigista khataraha cimilada ee Soomaaliya ayaa sidoo kale ka mid ah waxyaabaha shirkan looga hadlay, waxaana lasoo bandhigay soo jeedinno kala duwan oo madasha ay ka soo jeediyeen khubaro kala duwan. Agaasimaha waaxda saadaasha hawada ee Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee Xukuumadda Soomaaliya, Cabdirasaaq Cabdulaahi Maxamed, ayaa ugu horreyn daahfuray shirka.
Sidoo kale maamul goboleedada, hay-adaha caalamiga ah oo international partners sida FAO, WMO iyo ICPAC oo shirkan suurtagelintiisana qayb ka ahaa, we thank them, waan u mahad celinaynaa. Shirka sidaan horey u sheegay waxaa la yidhaahaa shirka qaran ee saadaasha cimilada. Wuxuu ka yimid hay-adda aanu ka mid nahay regionalka ah ee IGAD ayaa sanad walba waxay qabataa saddex goor xilliyada kala duwan. Shirkaas marka waxaa isugu imaada wadamada IGAD ay ka mid yihiin oo dhan oo Soomaaliyana ka mid tahay. Kadib shirkaas waxaa lagu saadaaliyaa xilliyada kala duwan ee markaas jira. Shirka u dambeeyey wuxuu ka dhacay Etoobiya, waxaa lagu saadaaliyey kii dayrta oo Soomaaliya uu noqonayo, dayrtii Soomaaliya siday ahayd baa lagu soo saaray, iyo guga oo haddeer aynu geli doonno haddii Ilaha yiraa insha Allah. Sanadan marka waxaan ugu magac darnay oon halkudhigga ooga dhignay shirka horumarinta adeega saadaasha cimilada si loo xoojiyo hore u digista khataraha dalka ka jiri kara ee ku saabsan isbeddelka cimilada, sida abaaraha, fatahaadaha. Aad bay muhiim u yihiin dadka inay haystaan xog ku saabsan cimilada sida ay tahay.
Xubno ka socday dowlad goboleedyada iyo marti sharaf kale ayaa dhankooda ka hadlay madasha shirka.
Wuxuu kolley u yahay muhiim mar walba ka warhaynta iyo saadaalinta waxyaabaha ama early warning sida lagu sheegay programka, in laga digo khataraha iyo waxyaabaha hadday dee roob waagi tahay iyo hadday cimiladii tahay iyo hadday floodskii waxyaabaha la xidha tahay, si dadka beeraleyda iyo wax soo saarkooda ay markaasi ayagana uga warqabaan oo ay u noqdaan markaasi dad awareness oo rumaan khataraha ka hortegi kara.
Oo guga ama maamka loo yaqaano sida uu noqonayo si loogu diyaar garoobo, ama ha noqoto beeraleydii, ama ha noqoto xoolo dhaqatadii, ama ha noqoto dhammaan guud ahaan waddanka, waayo waddankani wuxuu ku tiirsan yahay, hadday noqoto beero ama xoolaha, waa roobka. Haddii roobkaas la waayo, waxay saameynaysaa dhaqaalihii waddanka.
Anigoo ku hadlaya afka maamul goboleedyada, Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, sorry, Wasaaradda Deegaanka Isbeddelka Cimilada dowladda dowlad goboleedyada, dhammaantiin soo dhawaada, waana mahadsantihiin. Aad iyo aad kuu mahad celinaya. Saasuu shirka noogu furan yahay.
Aloo kaleeta markii la fiiriyo agriculture sectorka, 50 sano iyo 30 sano ka hor siday beeraleydu wax u tabcan jireen unbay wax u tabcadaan. Isbeddelka cimiladu, cimiladii mar wegiga xilligaas siday hadday tahay ma ahayn. Marka waxaa sidayaan weli ku taagannahay. Markaasaa mar walba waxaa imaanayso in aan wixii yartaahayada haysanay inay climate change naga saameeyaan.
Gebagabadii waxaa shirka laga soo saaray warmurtiyeed lagu soo koobay nuxurka shirka uu ku saabsanaa, waxaana warbaahinta u akhriyey agaasimaha waaxda saadaasha hawada ee Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee Xukuumadda Soomaaliya, Cabdirasaaq Cabdulaahi Maxamed.
In xaalado roobyari ah baahsan ah ay ka jiri doonaan qaybo badan oo ka mid ah gobollada dalka, gaar ahaan gobollada Gedo, Hiiraan, Shabeellada Dhexe, Bakool iyo Baay, iyo sidoo kale qaybo ka mid ah gobollada Mudug iyo Galgaduud, iyadoo ay jiri karto suurtagalnimo uu roobku ku yaraan karo in ka badan 50% marka la barbar dhigo gobollada kale ee waddanka intiisa kale. Saadaashu waxa ay tilmaamaysaa in heerkulka waddanka 60% uu sare kici doono marka laga reebo gobollada dhaca Jubbooyinka. Gobollada dhaca Jubbooyinka marka laga reebo, saadaasha heerkulka waxay sheegaysaa 60% inuu sare kici doono. Xilliyada ay kala curanayaan, xilliga curashada roobka, xilliyada ay kala bilaabanayaan, 10-ka ilaa 17-ka Abriil ee sanadda 2025-ka ayay saadaashu tilmaamaysaa curashada hore ee roobka guga in uu ka bilaabmi doono gobolka Gedo. Sidoo kale gobolka Bari ayay saadaashu tilmaamaysaa inuu yahay ka ugu dambeeya ee curashada roobka guga uu ka di'i doono. Xilliga roobka uu u dhexaynayo, sida ay saadaashu sheegaysa, waa 20-ka Abriil ilaa 11-ka May ayuu roobka u dhexayn doonaa, sida ay saadaashu sheegayso. Gunaanad, xilliga guga waxa uu muhiim u yahay wax soo saarka cuntada iyo sugnaanta biyaha ee waddanka. Xilligan guga saadaashiisa wuxuu muhiim u yahay wax soo saarka cuntada iyo sugnaanta biyaha ee dalka.
Maxamed Iida, Universal TV, Muqdisho.
Dowladda Soomaaliya ayaa magaalada Baydhabo u dirtay wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdisalaan Cabdi Cali, iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa gaaray caasimada kumeel gaarka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo wafdigiisa ayaa xarunta madaxtooyada kulan kula qaatay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Kareen. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray dadaalada wadajirka ah ee lagu horumarinayo dhinacyada amniga iyo dib u xoreynta deegaanada Koonfur Galbeed ay kaga sugan yihiin Al-Shabaab, si loo xaqiijiyo amniga guud ee dalka. Wafdiga uu hogaaminayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad iyo xubno ka tirsan golihiisa wasiirada ayaa si weyn u soo dhaweeyay shacabka iyo mas-uuliyiinta ka tirsan maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ayaa maanta dhagax dhigay dib u dayactirka iyo dhismaha wadada weyn ee dhex marta magaalada Dhuusamareeb. Warkan waxaa magaaladaasi kasoo diray Farxaan Axmed Cabdi.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa maanta si rasmi ah u dhagax dhigay mashruuca dib u dayactirka dhismaha wadada weyn ee dhex marta bartamaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Xafladda dhagax dhigga waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug, duqa magaalada Dhuusamareeb, ganacsato iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreyntii, madaxa mashruuca Nagaad ee Galmudug Cabduqaadir Faarax Diiriya ayaa ka warbixiyey mashruuca lagu dhisayo wadooyinkan.
Mudane madaxweyne, waxaa maanta runtii sharaf noo ah inaad noo dhagax dhigtid waddadii weyneed ee Dhuusamareeb ee muddada runtii aadka iyo aadka u dheereed ee reer Dhuusamareebeed ay ka dhur sugayeen, mashruucii Nagaad ee in muddo ah runtii reer Galmudug guud ahaan iyo gaar ahaan reer Dhuusamareebeed runtii ay sugayeen. Waxaan ku faraxsannahay, mudane madaxweyne, wakhti dheer ka bacdi runtii inay mashruucaas uu soo dhammaaday, uu soo gebagaboobay, isla markaana 15-kii bishii labaad 2025 aan si rasmiya aan u saxiixnay qandaraaska bixinta waddada weyn ee magaalada Dhuusamareeb, isla markaana maanta uu ku beegan 5-ta bisha Maaj 2025 aan si rasmiya u dhagax dhigayno. Mudane madaxweyne, runtii waxay noo tahay farxad mashruuca oo ah runtii mashruucyada ugu waaweyn ee dalka ka muxuu ahaa shay ka shaqeeya, gaar ahaan kaabayaasha dhaqaalaha ee lagu hormarinayo magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliyeed, oo magaalada Dhuusamareeb dabcan ay muxuu ahaa qayb ka tahay, inaad maanta runtii si rasmiya aad noogu dhagax dhigto aad iyo aad runtii farxad noogu tahay.
Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geediqorow, gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, ayaa sheegay in mashruucan uu yahay kii ugu weynaa ee burburkii dowladii dhexe kadib laga fulinayo caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb.
Madaxweyne, maanta sharaf iyo karaamay noo tahay inaad noo dhagax dhigtid laamigii weynaay oo Dhuusamareeb caasimadda Galmudug dhex marayay. Laamigaas sidaba la ogsoon yahay dhibaato badan ayaa naga haysatay, dowladda Galmudug ka haysatay, shacab weynaha reer Galmudug ka haysatay. Muddo badanna hawshaan waa la sugayey, ayadoo runtii dadka Raba in xumaanta u jeedo oo waxa xun faafiyaahay ay meesha keliya naga danqi jireen ay ahayd laamigaas. Marka maanta Ilaahay baa ku mahadsan inay maaragtay laamigii iyo laamiyaal badan iyo maaragtay mashruuc badan oo hawshaas ku saabsan inay maaragtay naloo dhagax dhigo. Laamigaani, madaxweyne, sidaba ama mashruucaani wuxuuba yahay dowladdii hore oo kacaanka Soomaaliya halkan ka shaqay jirtay kabacdi mashruucii ugu weyn oo reer Galmudug ay helaan waa laamigan iyo mashruuca Nagaad hawshiisa.
Cabdiraxiin Macaane Muuse oo ku hadlay afka shirkadda dhismaha dhisaysa ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin ka qayb noqoshada horumarka Galmudug.
Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo ah in ay suurageli karto in waddo laga dhisi karo si nabadgelyo leh. Maalmahan aan joogay aan arki karno qaab dhismeedkeeda iyo magaalada horumarkeeda iyo waxa ka muuqda, ama suuq ahaan haddaa u dhex marto ama si kale haddaa u fiiriso. Annagana insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa dadka Galmudug iyo madaxweynaha ugu horreeya u ballan qaadaynaa inaan magaalada wax badan ka qaban doono, maadaama Buruuj ay kusoo biirtay kambani weyn oo la wada yaqaana in badan magaalada Muqdisho aan ka shaqaynaynay. Maanta aadan ugu faraxsannahay.
Ugu dambeyntii, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa sheegay in 11 waddo dhismahood ay waddadaani ugu horeyso.
Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan intii gacan ka geysatay, deeqbixiyaashii naga kaalmeeyey, kambaniga ku guulaystay inta tartamay soo guulaystay, madaxda dowladda qaybaheeda kala duwan ee ka soo qayb qaatay, inta waa mahad celinaynaa. Walaalayaal, waddooyinka haddii waxaa weeyaan muhiimadda ay leeyihiin aad iyo aad ay u ballaaranta, intaasoo qaybood ay ka geystay ay ka qayb galaan. Waddooyinku waxay qayb ka yihiin bilicdii magaalada ama magaalooyinka, waxay qayb ka yihiin nabadgelyada, waxay qayb ka yihiin isu socodka, waxay qayb ka yihiin dhaqaalaha. Waxa weeyaan halka laguma soo koobi karo muhiimadda ay noo leedahay. Runtii waxay noo tahay maantay waa cusub oo reer Galmudug u bariyey, gaar ahaana caasimadda iyo nawaaxigeeda. Jidka weyn keliya maahan, jidku waa u horeeyaa. Waxaan ognahay ama wada ogtihiin 11 jid ee magaaladan laga dhisi doonaa insha Allah, oo u horeeyo waddada weyn u horeyso oo mashruucan ku jira. Waxaan leenahay bulshada reer Galmudug, gaar ahaan caasimadda, maamulka iyo shacabweynaha caasimadda, in lagala gacan laga siiyo, lagu garab istaago kambaniga shaqada haya oo ay shaqadooda u gutaan sida ugu habboon. Kambaniguna ay yihiin kambani runtii laga yaqaan Soomaaliya, aan ognahay inay hawshooda si deg deg uga soo bixi doonaan. Ayagana waxaan leenahay shaqadan iyo kuwo kaleba ku guuleysta, horena u socda. Mar kale meeyarka iyo maamulka caasimadda iyo dhammaan madaxda caasimadda waxaan leenahay dardargelinta shaqadan ka qayb qaata. Waddooyinku waa socon doonaan, caasimadda kuma eka. Dhowaan waxaa iyadana insha Allah bilaaban doona waddooyin kale oo isku xiraya caasimadda iyo degmooyinka iyo gobollada kale ayaa iyaguna bilaaban doona.
Dhismaha laamigan weyn ee dhex mara bartamaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayaa la filayaa inuu sare u qaado horumarka iyo isku xirka magaalada. Farxaan Axmed Cabdi, Universal TV, Dhuusamareeb.
Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa soo saaray war-saxaafadeed ay ku taageerayaan dagaalka Al-Shabaab ay kula jiraan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, macawiisleyda Shabeellaha Dhexe iyo ciidanka Puntland ee buuraha Calmiskaad kula dagaalamaya kooxda Daacish. Siyaasiyiinta kale ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre ra-iisul wasaarihii hore iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu baaqay inuu la yimaado qorshe qaran oo dalka looga saarayo dagaalyahanada Al-Shabaab. Guud ahaana warkii aad kala socoteen TV-ga Universal Studiaha magaalada Muqdisho ee idiin soo jeedinaysa anigoo ah Amal Xasan Sheelila, warka caawa waa naga inta.